Waxaa magaalada Jigjiga lagu qabtay kulan aqooneed caalami ah oo lagu magacaabo Bandhig Suugaaneedka Caalamiga ah ee Sayid Maxamed Cabdalle Xasan. Bandhigaasi oo ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ka mid yihiin abwaano, qoraayo, madax dhaqameed magaca ku leh deegaanada Soomaalida ay degto, aqoon-yahan iyo madax kale oo kala duwan oo nuqul ka midii soo gaadhay TV-ga caalamiga ee SAAB, ayaa waxaa laga soo saaray qodobadan hoos ku qoran: in la dhiirigeliyo lana horumariyo cilmi baadhista ku saabsan taariikhda iyo suugaantii Daraawiish, gaar ahaana tan Sayid Maxamed Cabdalle Xasan, in la joogteeyo bandhigyada sidan oo kale ah lana wada gaadhsiiyo deegaanada Soomaalida dhammaantood, ayna arrintaasi gaara isaga xil saaraan maamulada Soomaalida meel kasta oo ay joogaan, in lagu daro manaahijta waxbarashada dugsiyada iyo jaamacadaha ku yaala deegaanada Soomaalida ay degto, in la iska xil saaro maamuuska, xuska iyo dhowrista halyeeyadii astaamaha u ahaa gobonimada iyo haybadda ummadda Soomaaliyeed, lana ilaaliyo wax kasta oo meelka dhac iyo been abuur ku ah taariikhda halyeeyadaasi, inay iska kaashadaan bahda hal abuurka iyo warbaahintuba faafinta dhaxalka sooyaalka ah ee ay halyeeyadii gobonimo doonka ahaa ee Soomaaliyeed ku suntanaayeen. Kasoo qaybgalayaasha bandhig suugaaneedka Sayid Maxamed Cabdalle Xasan waxa ay si weyn u cambaareeyeen buugga muranka badan dhaliyey ee xambaarsan aflagaadada iyo taariikh xumada halyeeygii Sayid Maxamed Cabdalle Xasan, halyeeygii Ismaaciil Mire iyo Abwaan Dhoolla Yare. Buuggaas oo lagu magacaabo Sooyaal, laguna daabacay madbacad ku taalla magaalada Hargeysa. Kasoo qaybgalayaasha bandhig suuganaadka Sayid Maxamed Cabdalle Xasan waxaa kaloo ay si weyn u cambaareeyeen ku-xadgudubka iyo aflagaadada qaawan ee buuggaas ku xusan, meelka dhacana ku ah haweenka Soomaaliyeed ee birimageydada ah iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba cidda ay arrintaasi qusayso waa inay ishortaagaan daabicidda iyo faafinta buuggaasi aynu hore u soo sheegnay, islamarkaana laga takooro xarumaha waxbarashada sida dugsiyada, jaamacadaha iyo maktabadaha. Gebagabadii kulankan waxaa mahad ballaadhan loo soo jeediyey cid kasta oo ka qayb qaadatay qabsoomidda bandhiggan, waxaana si gaara mahad loogu soo jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Mustafe Cagjar. Go'aanadan laga soo saaray shirka caalamiga ah ee Sayid Maxamed Cabdalle Xasan nuqullada soo gaadhay Saab TV waxaa ku saxeexnaa 23 mas-uul oo isugu jira madax dhaqameed, aqoon-yahan, abwaano, waxaana ka mid ahaa Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Garaad Dool, Garaad Wiilwaal, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Ugaas Maxamed Foosi, Ugaas Aadan Xadiis, Suldaan Axmed Cismaan Caddagude, Suldaan Aadan Xasan, Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Cabdi Xaashi, Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar, Caaqil Xasan Badmaax Meygaag, Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir, Caaqil Mustafe Maxamed Cumar, Abwaan Daahir Ismaaciil Cudhaadh, Abwaan Xaashi Cabdilaahi Qorax, Abwaan Muuse Cali Faruur, Abwaan Axmed Faarax Cali Idaajaa, Abwaan Xirsudhuux Maxamed, Abwaan Ismaaciil Aw Aadan, Abwaan Maxamed Xasan Afguriye, Abwaan Axmed Colaad Qorane, Abwaan Cismaan Cabdinuur Xaashi, Qoraa Maxamed Daahir Afrax, Ismaaciil Xuseen Taani, Xasan Maxamed Qorane, Qoraa Maxamed Xasan Ciro. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Telefishka Saab, magaalada Hargeysa.